Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idin soo koobayaa sida loo adeegsado Google Classroom adigoo adeegsanaya iPhone-kaaga ama Android-kaaga. Haddii aad tahay macallin, waxaan ku tusayaa sidaad u abuuri lahayd Google Classroom, sidaad u samayn lahayd assignments, quizzes iyo wixii la mid ah. Arday ahaanna waxaan ku tusayaa sidaad u gali lahayd class diyaarsan, sidoo kale mid macallin uu kugu soo invite gareeyay. Waxaad ugu faa'iidaysan kartaa arday ahaan inaad aragto qaabka loo sameeyo assignmentska iyo quizeska iyo sidaad ugu jawaabi lahayd. Toos aanu galno taleefanka sidaan u aragno sharaxaadda. Marka koowaad waxaad applicationka kala soo degaysaa linkiga qaybta hoose yaala descriptionka ama Play Storeka ayaad toos waxaad ugu qoraysaa Google Classroom. Markuu kuu soo dego, open ayaad taabanaysaa. Wuxuu toos kuu keenayaa shaashadan cad. Sidaad Gmailkaaga usoo geliso, waxaad taabanaysaa saddexdan dhibcood ayaad taabanaysaa, Gmailkaaga ayaa kuu soo baxayo. Aniga hadda Gmailkaaga ayaa halkan ku jiro. Sidaad Gmailkaaga u gelisid ama mid kale oo dheeri haddaad u baahato aad ku darsan kartid, waxaad tegaysaa add another account. Halkan ayaad gelinaysaa Gmailkaaga, ama haddaa mid cusub u baahan tahayna create account ayaad tegaysaa, sidaad ayaad ku samaysanaysaa. Aan kusoo laabanno, aniga Gmail ayaa hadda nooga jiro. Qaybta markaad taagan tahay, waxaad tegaysaa qaybta pluska ee kore. Waxaa kusoo baxayo join class iyo create class. Join class waa markaad ku biiraysid class hore u diyaarsanaa oo macallin uu soo diyaariyay ama qof kaleeto ka horreey uu soo sameeyey. Marka waxaa lagu soo dirayaa koodkiisa. Koodkiisa ayaa halkaad aad gelinaysaa, class code. Koodhka wuxuu noqdo ayaad gelinaysaa, kadibna calaamadda join ee kore ayaad taabanaysaa. Midda labaad oo ah create a class waa inaad abuurtaa class cusub. Classkaas cusub markaa abuuraysid, waxaa kusoo baxaya qaybtan. Waxaad sax saaraysaa calaamadaas yar, waxaad tegaysaa continue. Waxaa kusoo baxayo tablekan oo ka kooban classka magaciisa, sectionka uu ka kooban yahay, roomka iyo subjectiga. Anaga tusaale ahaan class hadda waxaan samaysanaynaa statistics ah, kadibna waxaan taabanaynaa create. Sidaad halkan arkayso, qaybta hoose waxay ka kooban tahay STEAM, classwork iyo people. STEAM wuxuu la mid yahay social mediaha caadiga oo kale, qaabka dadka aan kula wadaagi karno fariimaha, sida inaad dadka kula wadaagi karto halkan ogeysiisyada ama fariimaha aad kusoo daabici kartaa, sida kusoo dhawaada classka oo kale. Halkan iminka ayaan ku qoraynaa kusoo dhawaada classka. Halkan ayaad tagaysaa, waxaad si toosa u arkaysaa inay fariintii kusoo daabacmatay halkii. Classwork waa midka shaqada ugu badan laga qabto. Waxaad ka samayn kartaa calaamadda pluska ayaad tegaysaa. Halkan ayaad ka arkaysaa inaad samayn karto assignment, question oo quiz ah, material, topics iyo rose post. Okay, haddaba aan samayno assignment. Assignment markaan ku dhufanno, waxaad arkaysaa inaan halkan titleka assignmentiga aan ku sameynayno. Tusaale ahaan hadda waxaan sameynaynaa assignment ku saabsan mod. Descriptionka ayaad qoraysaa waxyaabaha ugu baahan tahay. Halkan waa pointska lagu bixinayo. Tusaale ahaan aan dhahno 5 points. Halkan waxaad ku qoraysaa deadline-ka ama timeka la doonayo inuu la keeno. Optional waa inaad timekiina sii qabsatid. Halkan waa dateka, halkanna timeka oo kale. Timeka tusaale ahaan aan ka dhigno 6. Halkaana topica. Tusaale ahaan topica marka wuxuu noqonayaa mod waa chapter. Chapterkaas topicska uu ka kooban yahay oo kale ayuu noqonayaa. Kasoo laabano, sidaas ayaan assignmentii ku sameynay. Waxaan tegaynaa haddana inaan sameyno quiz ama questions. Questions isagana sidoo kale wax ka duwan maahan. Quiz isagana waxaan sameynaynaa mod ku saabsan. Short answers ayaad dooranaysaa iyo multiple choice haduu yahay. Multiple choice haduu yahay, waxaad tagaysaa qaybtan, waxaad gelinaysaa su-aalihii loo baahnaa inaad multiple choice ka samaysid. Haddii uu yahay short answerna, short answerka unbaa halkan lagugu soo qoraya. Isagana sidaas ayaad ku sameynaysaa. Material isagana wuxuu la mid yahay assignmentigoo kale ama questionko kale. Isagana titlekiisa ayaad halkan ku qoraysaa, descriptionka, kadibna halkaas ayaad ka submit garaysaa. Waxaa kuusii dheer inaad halkan markaad tagto aad soo upload garayn karto sawir, muuqaal, documenti, PDF, anything aad rabtid oo aad ardada kula wadaagaysid. Tusaalahaan filekan oo kale ayaan soo qaadaynaa. Waxaad arkaysaa inuu automatically soo attach garaysmayo. Sidaas ayaana kusoo access garayn kartaa materialka. Aan u imaano qaybta saddexaad oo ah people. People halkan waxaad ku arki kartaa macallimiinta. Sidoo kale waxaad kusoo dari kartaa macallin cusub ama aad invite garayn kartaa haddaad haysid emailkiisa ama magaciisa adigoo ku raadinaya.
Halkaana ardayda ayaad kusoo dari kartaa iyadoo loogu invite garaynayo magacooda ama emailkooda. Halkan yar ee pluska ayaad tegaysaa, magacooda ama emailkooda ayaadna kusoo qoraysaa. Waan rajaynayaa inaan saddexdan isla fahanay. Aan usoo laabano qaybta STEAMka. Waxaad arki kartaa dhaqdhaqaaq walba oo aad ka samaysay galaasyada, edit ayaana dhihi kartaa. Tusaalahaan, anaga hadda waxaan soo sameynay assignment question material. Halkan ayaad tegaysaa, edit ayaad dhahaysaa. Waxaad ka edit garayn kartaa timekii, datekii iyo subjectigii iyo wixii dhan aad samaysay. Kadibna halkan ayaad ka save garayn kartaa. Modekan ayaan mean ka dhigaynaa, kadibna save ayaan dhahaynaa. Waxaad arkaysaa automatically inuu assignmentigii mode ahaa mean isku bedelay. Halkan ayaadna ka edit garayn kartaa wixii aad hore usoo samaysay. Qaybta kore ee settingka haddaan tagno, waxaad arkaysaa qaybtan hoose inay ku qoran tahay class code. Class codekan waa koodhka ardada loo invite garaynayo ama loo dirayo siday ugu soo biiraano classkan. Sidoo kale qaybtan sare waxaan ka buuxin karnaa qaybihii aan kasoo tagnay markaan classka bilaabeynay. Tusaale ahaan, titleka statistics ayaan kasoo dhignay, inaan halkan descriptionka, sectionka, roomka iyo subjectiga aan buubuuxino. Kadibna save ayaa tegaynaa. Haddaad rabtid inaad class kale ku biirtid, waxaad tegaysaa saddexdan xariijin ee kore. Waxaad arkaysaa qeybahan kala duwan. Haddaan classes taabanno, waxaad arkaysaa galaasyada aan ku jirno. Haddii aad mid kale abuurtidna ama aad ku biiraysidna, waxaad taabanaysaa calaamadan cusub, kadibna waxaad kasii dooranaysaa create class. Sidii markii hore aan soo sameynay camal, class cusub ayaan abuuraynaa. Waxaan u bixinaynaa biology. Kadibna classkan ayaan abuuraynaa. Waxaad arkaysaa ina classkan wixiisa gaar u yihiin, oo tusaale ahaan STEAMka ayaan joognaa, ma arkayna dhaqdhaqaaqyada classka hore aan ka sameynay oo kale. Class worka wax walba way cusub yihiin. Haddaan tagno qaybtan sare, aan kusoo laabano classeska, waxaan arkaynaa inaan laba class halkan aan ku haysano: statisticska hore aan u sameynay iyo biology oo hadda aan haysano. Biologygan haddaan galno, waxaad arkaysaa qaybtan sare settingka koodhka inuu ka duwan yahay koodhkii hore aan ugu haysanay statisticska. Hadda classkan waxaan kusoo daraynaa arday cusub. Arday cusub markaan kusoo darayno, waxaan tegaynaa qaybta people, waxaan kasoo dooranaynaa student, calaamadda pluska, waan invite garaynaynaa. Waxaan ku invite garaynaynaa magaciisa ayaan qoraynaa. Tusaale ahaan, hadda magaca arday baan qorayaa. Markuu inoo soo baxo, sidaas ayaan ku invite garaynaynaa. Ardaygaas waxaa u dhacayo code ama linki. Linkigaas ayuu galayaa ardaygaas. Markuu ku dhuftay linkigaasna, classka ayuu toos ugu soo biirayaa. Waan rajaynayaa inaad si faahfaahsan u fahantay isticmaalidda Google Classroom. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar. Haddii aad doonaysid muuqaalo noocan oo kale, kusoo biir channelkeena oo subscribe saar. Haddii ay jiraan wax su'aala aad ka qabtid Google Classroom oo la xiriira, waxaad igula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, waa mahadsantihiin.